Waxay tii wallaahi waa uun Ilaahay baa noo soo diray qolo oo odaygii baan kireeyey bay tiri. Maxaa tidhi? Odaygii baan kireeyey. Oo sidee u tukanaysa?
Hello, daadii unbuu igu qoray maanta oo meelaha madoo soo maray. Daadii unbu baashu unbay igu suntay maanta, laakiin nasiib wanaag marka hore qolada dafirta meehii. Xaaji Muuse oo imika loo doortay guddoomiyaha guurtida wuxuu ka soo jeedaa guurtidii hore.
Muuse, gurigaad caawa odayga ka tahay ee la yidhaha guurtida waa gurigaynu Soomaali dheerayn.
Laba oday oo ka mid a ganacsada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah ganacsade Maxamed Axmed Xasan Baarjeex iyo Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho ayaa waxa ay ka hadleen taariikhda golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladihii golahaasi soo maray, iyagoo ku ammaanay golahaasi inuu kaalin weyn ka soo qaatay nabadeyntii, dowladhiskii, dowlad dhiskii iyo qaranka Somaliland. Waxaana ay sheegeen xilligan halka uu marayo in golahaasi wax weyn lala qabto lana isgarab istaago. Ugu horreyn arrintaasi waxaa ka hadlay Maxamed Axmed Xasan Maxamed Baarjeex oo markaasi isagu qadasharaf Hargeysa ugu sameeyey guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idinku imid amaanu iskugu kin yeedhay waxay ahayd ninkaa xilka loo dhiibay in Ilaahay xilka ugu fududeeyey inaynu inaguna ugu ducayno kuna hambalyayno, garabna kulan garab gallo oo waxaynu la qaban karayno aynu la qabno. Cayaanta halkaa ka soo jeedaa saaka waa raggii waxaan maanta aynu ku wada joogno dadkii sameeyey. Halkan buu soo wada fadhiyaa oo ninba inbuu ku lahaa, maalinba in baa la soo gaadhsiinayey. Taimka ay doorashadu ku dhacday iyo wixii aynu ku soo gaadhnay ciddii samaysay way fadhidaa, waanay ku mahadsan yihiin, waana habal iyo waa habal midna odhan maayo. Intay noo hadhsanna way ka sii badan tahay. Wixii aan halkan anigu xafladdaasi waxay ahayd uun duco iyo is arag iyo haddii Eebbe ku roon yahay ninkaa Muuse oo maanta isaga guddoomiyihii noqday, wixii aynu ku garab geli karayno, hadday tahay talo, hadday tahay tilmaan, hadday tahay waxaynagala gudboona innaga inagu soo muruqsadaynu qabanayno, inaynu iska kaashanno, isna ogaanno. Odayaashii dee cidina ma rag badan baa maqan oo meella laguma dhammaado, laakiinse intii inta kale gaadhsiin karaysa way fadhidaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qadasharaftaa iga soo ajiibteen. Waxaan leeyahay guddoomiye Muusena waa nin muxsina, waa nin haddii Eebba kuu roon yahay wuxuu qaban karo isagoo keligiiya oo aan ahayn xilka loo dhiibayba waajibaadka saaran gudan karaa. Example baan ka soo qaadanayaa oo mid lai sheegay iyo midan joogay labadaba waan soo qaadanaya. Oo ninku hadduu halkaa uu joogo wax ka qabto, hal dee meeshii uu joogo waxbuu ku qaban karaa. Xaafaddaa uu caawa yaallo meel xaarwada oo dadkaba qaadi jirtay keligii baa sameeyey, cid la samaysayna ma jirto, cidna ugumuu yeedhan. Mid labaad oo masaajidka gelayso iyaduna dadka qaadaysay taana isagaa sameeyey. Burcana waa laygu darayoo kuwan waabaan arkay. Burcana waxaa laygu yihi meel biriij layaa Muuse Xaaji Cabdiyaa u sameeyey. Markaa qofka isagoo caddaysimo ah oon xil bahayn, xil isa saaree waajibaadkii dadkoo dhan saaraa keligii gutay, marka loo dhiibay wax ummaddu leedahay loo dhiibana inuu ka sii badiyo mooye ka yaray maayo. Muuse waana dardaarmayaao Muuse, gurigaad caawa odayga ka tahay ee la yidhaha guurtida waa gurigaynu Soomaali dheerayn. Gurigeennaas waa wixii maanta lagu wada joogay ee haddii bakuuroon yahay dadku ay ku wada joogaan la dugsanayey ee ka sokeeyey. Waxa sharciyadan caadiga ah innagu aynu samaysanay loo footeeyey, laakiinse mid kaloo ka guweyn baynu lahayn oo dhaqankeenna ku salaysan ayaa inta badan aynu kuna wada joognaa, iskuna ixtiraamnaa. Goluhuna xitaa siduu u samaysan yahay ayaa ah muuqaal dhaba oo cid waliba iska dhex arkayso oo aan beratan lahayn ee raggii soo sameeyey ay ku saleeyeen in ay cid waliba ka muuqato. Ka lagu dhiibay waa kaa, waanay si yara arag xuntahay. Ragga maanta jooga waa wax sariiryaal ah iyo wax dhallinyaro ah oo aan lagu soo dooran haddii bakuuron yahay ma qaadi karaa sidaan ma yahay ee oo dhaxaluun ku yimid. Yeelkadeeda iyada lafteedaaba doorasho leh oo suldaannimada laftooda markaynu dooran hadda anagu aniyo waanu ka fadhinaa qoladii salaadiinta ahaydee xagga sare joogtay reer Guuleede. Waxa ay sida lagu salayn jiray inta badan nin suldaanahoo kii suldaankaa ku xigay qabtay way yarayd, gudihiisaa laga dhex dooran karo waryaa nabadayaa la odhan jiray. Reer walibana waa sidaa. Waxaan anigu odhan lahaa halkaa bal hoosa loogu yaro noqdo oo iyadoon gurigii la dhaafayn oo dhaqankii aan la dhaafayn ahaa Inuu gurigaa ka soo jeeda marka hore lagu suuradiyey, la yidhi sidaan ku yeelno, haddana qofkii guurtida noqonayay inuu miqyaaskeedii yeesho, uu maalinteedii yeesho, oo hadalkii intii looga baahnaayo intii uu gudanayey cid gudan karta loo igmado, waan soo jeedin lahaa. Oo taana Muuse ayaan ku leeyahay. Waxa weheliya warnimayow lafteedu wax rag hortii laga yidhaahdo maahee, war waxyaabo fara badan baa jira oo aadamigu uu qabsan karo oo dee wixii aad yacni addani ku yeedhsiisa aad yeeli karto. Iminka inta ninaa jiifa ee haddii bakuray dee shalayna shaqaynaysay, melihii sarwankii ay qaadan jireen ha laga jaro, ha qaataanba oo halkooda ha ku qaataan. War bal nin kaleba ha la soo karaysto oo la yidhaha war inta odaygu naga jiifo adugu haddii bakuray arrinkiisii sii dhameeyo sii joog, isagana badh la siiyo, ka kale la keenana badh la siiyo. Dee ninka hadduu taladiina la jiifo, haddii bakuray arrinkiina la jiifo, wixii lagu qaban lahaa waxna oo aanu isaguba dee aan haddii bakuray gacantiisu gasho dhibteeda leeba, halkaana hoosa loo eego. Nin baa ii sheekeeyey, laakiinse wax halkan lagaga sheekeeye maahe. Wuxuu idhi qolaanu jaar hayn buu idhi. Qoladu qolo aada iskaga yara sabool bay ahayd oo iska dhibaataysanoo haddii bakuurooya aan dee qaadama dhargaa. Qoladii unbaa oo guri yare ay ku jireen ka baxayoo guri kaloo weyn u guurayoo gaari boodo iyagoo wato un baan arko. Ilaahay yaabuu keeno. Islaantaydii baan ku yidhi nambar reerka soo warayso. Islaantii baa islaantii u tagtay. Waxay tihi idinkii iska yara basiiraysnaaye waxbaa isbedelee, xaggee Ilaahay wax idinka dhiibay? Waxay tihi wallaahi waa uun Ilaahay baa noo soo diray qolo oo odaygii baan kireeyey bay tihi. Maxaa tidhi? Odaygii baan kireeyey. Oo sidee u tukanaysa? Waxay tidhi inan ay ilmaabtahaynoo dibadda ku maqnayd oo single mother ah oo saddex carruura wadata, annaguna saddex baanu haysanaa, oo ilmaabti rum ahayn baa noo timid bay tiri. Dabeetna waxaan inantii baa tiri war ma isku ood gaabsanaa walaal, waa tii dayn marka horena adhiga wada raaci jiro, isku reer baynu hayne, sideebay bal islaantaan la soo tashada buuri. Islaantii buu la soo tashay. Waxay tiri waar inoo qaad, waa reerkeennii, la meel kala tegi mayne. Islaantu iyana way baahnay, deysna waa u baahnaa, waana inaabtidii oo foolxumadii layskuma arag. Islaantii inantii kale inanna way u kaxaysay, iyadiina inteedii xalkeeda arqalna way u dhistay. War anugu waxaan odhan lahaa nimanka jiifa aan ka karaysanno oo cid xilkoodii gudata oo haddii eebba kuu rooye sarwankoodiina wax laga siiyo. Dee haddaynu si kala garan weyno oo ila waxay haddaad inaad badiil yimaadaaba meesha taala. Anugu waa saan u arko, wax afka nin weynba ku wanaagsan ba yaanay noqon, laakiin wax tale ku wanaagsan bay u eg tahay. Markaa waxaan odhan lahaa nimayo ragga jiifana waxoodii yaa looga ha la siiyo wixii la siinayay, taladiina nin leh oo gudan kara oo waajibkeedii iyo intii looga baahnaa gudan kara isna ha loo dhiiba. Haddii ay labadii isku dul baktiyaan dee dib dhibteeday leedahay. Waxaan anu aada ugu talin lahaa Muusow guddoomiye, Allaha kula garab galo, Allaha kula garab galo, laakiinse bal arrintaa hoosu eega. Idinkii keligaa dee kuguma waajib ahaye iyo inta agtaada fadhidee madaxda reeraha ee weliba xilka iska saartee u guddee meel walba u marta. Xaaji Cabdi isagoo aan dhaqaaqi karayn baa fiqishinigan iyo isku duulayeen berigii hore, baashaa magacaale meeshaa iminka la isku dilayo adhi caddeeye. Bil iyo 7 habeen buu u maqnaa isagoon kici karayn. Waxaan maantana odhan lahaa waa raggaa imikaba gudaya, Guuleed ka fadhiya, Food ka fadhiya, raggaa fara badan wada fadhiya ee maantaba iska xil saaraya soconayay. Waar waajibaadka iyo Cabdiraxmaan loogood ka fadhiya la wada fadhiyo ee meel walba u marayay. Waxaan maantana ku talin lahaa waar guntiga dhiishaa la yskaga dhigo, waar yaan Muuse lagu eegin keligii, war wixii la qaban karayo ee lala qaban karayo. Suldaan Yuusufna waa kan maqlayo, Suldaan Cabdigudana waa kan maqlayo, Cali Fayre waa kii dee ilaa bahaashii socon waaba jooga. Raggii odayaal badan baad fadhiya, waxaa fadhiya guddoomiyihii hoodaale oo iyo Ibraahim iyo de rag meel badan ba u maray arrimahan nabadda. Maxamuud Guulad waan sheegay. Waxa aan ku talin lahaa walnimayow xilkaasi wuu ina wada saaran yahay, waanu ina sugayaa. Gurigaasna waa gurigeenu dadka dheerayn. Waar gurigaa tiirar badan aanu noqonno oo haddii bakuurooya nin waliba xilhaas ka saaro oo yaynaan guddoomiyaha ku eegin keligii. Adiguna Hala sii jeedsanoo ha qarsan dhibtee, dadka soo dhex dhig wixii kaala gudboon.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye oo Aadan Baradho loo yaqaano, islamarkaana ka mid ahaa odayaashii muddada dheer qarankan usoo shaqaynayay, golaha guurtana wakhti badan ku jiray, xogayihii u horreeyey ee golahaasna noqday, ayaa isna taariikhda la aasaasay iyo wixii golahu soo maray ka hadlay.
Hello, daadii unbuu igu qoray maanta oo meelaha madanu soo maray. Daadii unbu baashu unbay igu suntay maanta, laakiin nasiib wanaag marka hore qolada dafirta meehii oo yaraan doodi maayo. Ilaahay nagu sameey waa mahad leh. Marka hore waxaynu mahadnaqaynaa Ilaaha halkan xafladdan sharafta le isugu keenay ee nabadgelyada iyo barwaaqada aynu ku fadhinayna siiyey ee aan la soo koobi karin. Mahadda koowaad Ilaahay baynu u naqaynaa. Marka labaad waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa Maxamed Baarjeex oo hadhimo sharafeedkan ku maamuusay guddoomiyaheenna cusub ee guurtida, Xaaji Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Waxaana weeye xil weynaynu wada saaraaba ayaad gudatay. Jasaakum Allaha khayr baanu leenahay. Intaa ka bacdi, de kol haddii siduu heela sheegay taarikh dheer waxa laga hadlaya horta waa guurtiihii. Ducada guddoomiyaha cusub waan ku dambayn doonaa, oo waxa weeye dadkeennu marka xil loo dhiibo, qofka xil loo dhiibo way hambaliyeeyaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ay ka fiican tahay in loogu duceeyo xilka in Ilaahay ku asturo. Waayo waxa weeyaan xilku de waa hawl culus weeye, waa ammaano culus oo qofka la dul saaray. Markaa ducuu u baahan yahay, ducada iyadoo waa lagu dambaysiinayaa. Waxa weye guddoomiye, horta halkan maanta lagu magacaabay adiga dee laguu sheegi maayo, muddaad ka mid ahayd oo iminku waaya arag baad ku tahay guurtidu. Waxaan yar taabanayaa halkay ka soo aasaasantay iyo sababtay u aasaasantay iyo waxyaalihii ay soo qabatay baan yaro dul maraya. Waxay ka soo aasaasantay markii dalka laga baxay 1988 ee in yar dibadda lagu maqnaa ayaa horta la aasaasay. Dadku waxay isku yaro qaldaan. Dad badan ba waxaan ka maqlaa iyagoo leh waxay Caddaroosh baa waxaa lagu aasaasay Madalweyn. Madalweyn laguma aasaasin guurtida. Guurtidu shir ay qabatay ayay ku qabatay Madalweyn, isku waktina ma aha. Aasaaska guurtidu waxa weeye waa 88-kii markii dalka laga baxay. Madalweyn tan la sheegayaana waxaa se weeye shir lagu qabtay 89-kii, waa 2 sano isxigay. Marka aasaaska guurtida meesha lagu aasaasay horta waa Caddaroosh. Waktiga la aasaasayna waa 88-kii markii dalka laga baxay. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd baahi muuqatay oo markii la baxay ee dee dadkii kala firdhay ee ururkii SNM ee dibadda inooga yimina, maxaan ku dhahay, dee cid caawiso uu u baahdo oo hawshii la qabata ayaa horta sababtaasaa loo aasaasay. Fikirku wuxuu ka dhashay laba dhinac. Dhinac waxay ahaayeen dhinacan galbeedka, odayaashii qaybta ciidankii afraad la odhan jiray odayaashiisii oo Sheekh Ibraahim wada garanaysa, guddoomiyihii u horreeyey ahaa, Sheekh Axmed Nuux Fure ka mid ahaa, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan ka mid ahaa, odayaal caynkaas ah oo maanta Allah u naxariista midna aanu noolayn ayaa dhinacaa ka soo bilaabay. Dhinaca bariga Hargeysa odayaal aniga iyaanu ka mid ahay, ninka la yidhahdo Muuse Dalab, Muuse Xirsi Abakor, Muuse Dalab u taqaaniin, iyaa anana dhinaca bari baanu ka soo aasaasnay oo fikirka nugaga dhashay. Iyadoo labadayadiiba markaa wafdi baanu soo diray, qoladaasna wafdi soo dirtay, annaguna wafdi baanu soo diray. Waxaanu isugu nimi meesha la yidhaahdo Laanqeyrta Arabka. Jamaalla raale iga hadaa dee wax kale looma yaqaana, Laanqeyrta Arabka loo yaqaana, soo Jamaalow? Maan reebine dee wax wey waxbaan in yaruma ka magacaabay Jamaal. Markaan wafdiga ahay waxaan ku soo maray meesha la yidhaahdo Kaam Haashim baan ku soo maray.
Annagoo dhinac bare ka nimo wafdigaasa oo Laanqeyrta ku socon. Laanqeyrtuna markaa waxay ahayd xarunta SNM bay ahayd. Waxaan u malaynayaa intii sidii way soo ag joognaa halkaan orda ka wada shaqada ka wada wadnay, sidiina weli Jamaal way soo ag joognaa. Ilahay maada ka gaadhe, Ilahay baa nagu simay. Halkaasaanu isugu nimi, dabeedna Laanqeyrta waanu isugu nimi labadeedii wafdi. Markaan is waraysanay waxay noqotay inaanu fikir u wada sidanno oo isku ujeedannahay. Halkaa waxaanu markaa ka qabannay wafdi, labadii wafdi ka kooban. Labadii wafdi baanu rag ka dhex doorannay. Waxaanu u dhaqaaqnay markaa dhinaca bari. Waxaanu ka bilownay Kaam Abokor, Xaaji Cabdi Xuseen iyo Mahdi Buubaa iyo nin la odhan jiray Cabdi Xaashi Guuleed iyo niman ay ka mid ahaayeen oo markii dambe guurtooda wada noqday ayaanu ugu tagnay. Habeen baan u hoyanay, waa u warrannay, waa dhaafnay. Reer Oodweyne haddana kusii marray meesha la idhaahdo Dhoobo Guduud ayaanu ugu tagnay reer Oodweyne, iyagana waa u warrannay, waa ka tagnay. Waxaanu tagnay meesha la idhaahdo Harada Gubataxel baanu ugu tagnay reer Burco iyagoo dhan. Waxaanu markaa intaasoo dhan ba kula soo ballannay inay cid waliba wafdi soo qaybiso oo meesha la yidhaahdo Cadaroosh la isugu yimaado 7 cisho kadib haddii la yidhaahdo. Sidii baa la isugu yimi Cadaroosh, meesha la yidhahdo tuulada Cadaroosh baa la isugu yimi. Halkaasaa lagu aasaasay guurtida. Horta sababta loo aasaasayna wata aan soo sheegay, waxa weeye waxaa loo baahday odayaal caawiya oo la shaqeeya ururkii SNM ee dibadda inooga yimi. Halkaa laga bilaabo markaa guurtidu ilaa dhulka laga soo gelayey shaqo badan bay qabatay runtii, shaqo badan oon la soo koobi karin, oon kelmada lagu soo koobi karin, dee ninkii ogaa un og yahay ayaa soo qabatay. Markii dalka la soo galay waxa weeye dee shirkii Burco wixii ay ka geysatay waa wadaalo go'aanka dee iyada iyo beelihii kale odayaashii laga soo xulay ayaa go'aanka gooniisitaha dee gaadhay. Taana waa la wada socotaan. Intii ka dambaysay wixii dalka ka dhacay, ciddii u xusulduubaysay mar walba ee nabadgelyada dhalisay guurtida ahayd. Guurtidu wuxuu ahaa runtii markaan soo ururiyo golo aynu ku nabad iyo caano maallay oo aynu mahadinayba ayuu ahaa guurtidu. Iminkana waxaanu rajaynaynaa oday guurtiya baa meeshii hoggaanka u qabtay maanta oo loo doortay in halkii maqaamkii ay lahayd iyo ka sii fiican uu gaadhsiin doono. Ilaahayna waa uga baryaynaa inuu ku garab galo. Waxaanu rajaynaynaa inuu halkii iyo meel ka fiican gaadhsiin doono. Waktiga ayaa waa kii de markay heella ka hadlaye lahaa la soo gaabiyo, waan jeclaa inaan waxoogay dee si yara wadwado, laakiin waxaan ku soo koobayaa Xaaji Muuse oo imika loo doortay guddoomiyaha guurtida. Wuxuu ka soo jeedaa guurtidii hore rag ka mid ah, ninkii ka midka ahaa ee Axmed Gure la odhan jiray, Allahu naxariistee, dhammaantood baa lagu naxariistay. Horta guurtidii aasaaska ah soo dhigtay wax yar baa ka nool golaha. Waxaan ku ogaa markii ugu dambeysay, imika muddo war uma hayee, beri dhexdii ahayd ugu dambeysay, saddex nin baan ku ogaa wax nool oo golaha ku jira. Wax dabadda joogana aniga iyo Muuse Dalab iyo nin jiifo oo Abe oo Ismaaciil la yidhaahdo oo sariirta jiifa ayaan ku ogahay. Wax dabadda joogana rag waa socday. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu u naxariisto iyaga iyo waaliinta iyo wixii naga dhintay oo dhanba. Faatixada aanu maro. Abaal kale de malaas in u gudi mayne ducada inaan ka hagran. Waxaan ugu ducaynayaa guddoomiyaha cusub in Ilaahay xilka ku asturo, Ilaahay ku garab galo, Ilaahay kii dadka iyo dalkaba wax ku soo kordhiya ka yeelo. Ilaahay saasaanu kaaga baryaynaa, Allah kuu fudaydiyo.